بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم وأجزل لهم المثوبة، وهو أول حديث سمعته منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بتلقينهم أصول المتون، وخاصة متون حديث المصطفى وآثار المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ليفوزوا بسعادة الآجل والعاجل والآجل. أما بعد، فهذا هو المجلس الأول من مجالس شرح وقراءة كتاب الأربعين النووية في ليلته الأولى، ليلة السبت الثالث من شهر الله المحرم عام 1437 من هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس في متون الحديث النبوي الشريف، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله تعالى الإتمام والإكمال، ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، ونفع الدارس والمدرس والسامع والمسمع، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. آمين اللهم آمين. Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala, rabbigii noo taysiiriyey caawa inay noo noqoto habeenkii aan bilaabi lahaynay axaadiista nabigeena calayhi afdal asalaatu aska tasliim, kutub kitaabka ugu yar, annagoo hadafkeenna uu yahay insha allahu casa wajal inuu rabbi noo taysiiriyo, rajo weyna ka qabno inaan kamilna sunanka iyo saxiixeynka insha allahu casa wajal iyo inta ka yarba. Muqadimada carabiga ku baxday oon jeediyey waxay tahay dariiqo mutabaca ah oo muxadisiinta, dadka xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam ka shaqayn jiray ooy mihnadda iyo wadiifada u ahayd, ilaahayna subxaana wa tacala uu diintan ku xifdiyey, dariiqo ay mari jireen ay ahayd. Majaalistooda ama fadhigooda waxay ku bilaabi jireen inay muqadimaadka noocan ah ay akhriyaan, inay sanad iyo riwaayad ay taxaanay ahaan jirtay. Sidaa awgeed ayaa waxaan ku bilaabay fadhiga inaan ka warramo ama aan bidhaamiyo silsiladda xadiidkaas. Culimmada in badan oo ka mid ay u yaqaanaan xadiid alawaliya, xadiidka ku taxan awalu man xadaanii, awalu man xadaanii, awalu man, wahaakada. Xadiidkan wuxuu noqdaa sida badan ilaa laga gaaro muxuu ah ninka la yidhaha Sufyaan ibnu Cuyeyna radia allahu tacala raximah llah, ilaa laga gaaro inta ka sokayso qof kasta oo muxuu ahaa xadiidkaas wariya wuxuu yidhaahdaa: wa huwa awalu xadiidin samictuhu minhu. Marka xadiidka isaga ah macno weyn buu xabaarsan yahay. Nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam awaliyadaas oo latiifada sanadka marka laga tago, macnaha uu xambaarsan yahay macno aad u weyna. Macnaha muxuu yahay? Nabigeena wuxuu lehy sala allahu calayh waaalih wasalam: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan. Dadka naxariista oo khalqiga u naxariisto, rabbi baa u naxariista subxaana wa tacala. Allihii raxiimka raxmaanka ahaa ayaa u naxariisto. Kadibna markuu qaacidadaas nabigeena taqriiriyey calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay marka amar buu bixinaya, wuxuu leeyahay: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. Khalaa'iqda uu rabbi uumay oo arlada ku sugan gudaheeda u naxariista, nooc kastaba ahaadeene, rabbigii samada ku sugnaa ayaa idiin naxariisanay. Markaa maadaama ay qaacidadaas taagan tahay, amarkan uu taagan yahay.
Daraa'iqda ama jidadka naxariista aad bay u badanta. Jidadka naxariista waxaa ugu muhiimsan qofka wax dhigo oo macallinka ah ama mudariska ah inuu diintan u fududeeyo, u taysiiriyo, u sahlo cidda doonayso ayaa naxariista waxyaabaha ugu weyn ka mid ah. Wa calayhi ayaan marka fadhigaan u fadhinaa insha allahu casa wajal in aan u taysiirinno, loo yasiro, loo fududeeyo dadka dalbaaya xadiidka nabigeena calayhi salaatu salaam muddo yar oo kooban in ay ku maraan. Laa shaka sida qur-aankaba uu yahay aqraabta ama danaha qur-aanka loo akhriyo tadabbur keligii ma ahan. Waxaa ka mid ah aqraabta qur-aanka loo akhriyo litacallum, in la bartaa loo akhriyaa. Canuga yar oo 15 jirka ka yar tadabbur muxuu ka yaqaana? Waa maya. Akhrintiisa marka waxaa weyan laa shaka hawaabna way leedahay, wuxuu u bartaa marka litacallum. Kadalika qur-aanka waxaa loo akhriyaa laysa litadabbur axyaanan bal liistishfaa, in qofka muxuu ahaa lagu tufo kadibna uu ku caafimaado ayaa loo akhriyaa. Wa gayriha min alaqraad alkaiira, ilaa 8 qarad ayay culammada gaarsiiyaan qur-aanka loo akhriya. Xadiidka nabigeennana waa la mid calayhi salaatu wasalaam, isna aqraadta loo akhriya iyadna way badan tahay. Mid waxaa laga yaabaa inay tahay lilfiqh walitafhiim, in hal xadiid muddo dheer la akhriyo si ummaddii ay ugu dhargaan oo waxaa weeyaan macaanidiisi dhan walba iyo axkaamta u xambaarsanaa in ummaddii si fiican looga muxuu faahfaahiyo. Waxay ka mid tahay ujeedooyinka iyo aqraabta xadiidka nabiga loo akhriya calayhi salatu wasalaam. Waxaa ka mid ah lilmuruur, in la dulmara xadiidka nabiga alayh salat slam oo qofka dhagaha loogu rido ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah lilmuraajaca, qofka inuu muxuu ahaa horaana usoo maray waxaan inay u noqoto cashar celin ay u noqoto ayaa ka mid ah. Marka hadafka iyo qaradka annaga insha allahu tacala aan ka leenahay tadriiska iyo dhigitaanka dowrkan insha allah casa wajal wuxuu yahay in la dulmaro xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo arbiciinka ilaa sunanka iyo saxiixeynka la maro, muddo kooban oo qiyaasi ahna lagu maro insha allahu casa wajal. Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu noo taysiiriyo, noo kamilo, adduunya aakhirana na guuleeyo. Kadibna waxaan u gudbaynaa insha allah caawa hadduu ilahay qadaro. Majlisku wuxuu noqon doonaa waa majlis koobaad. Kitaabkan waxaan isku daynaa insha allah casa wajal inuu ka badanin lix majlis, inuu lix majlis insha allahu tacala ku dhamaado ayaan rajaynaa biidn illah casa wajal. Majliskan koobaad marka waxaan ka hadli doonaa ahamiyadda uu leeyahay xadiidka nabigeena calayhi salatu wasalaam. Kadalika waxaan ka hadli doonaa nubda muujaza can alimaam Annawawi wa kitaabihi Alarbaciin, Imaam Annawawi oo tarjamo yar aan ka bixinno, kadibna kitaabkiisa arbaciinka ahna isna aan in yar ka taabanno, guud ahaan looga hadlo. Waxaan kusoo khatimi doonaa insha allah casa wajal muqadimada kitaabka arbaciinka ah oo Imaam Nawawi u sameeyey. Waa muqadimo aad u qiimo badan oo nafiisa ah. Imaam Nawawi xaqiiqatan muqadimaadkiisa waad la yaabaysaa. Isna waxaa la mid Imaam Muslim oo Saxiix Muslim markuu muxuu ahaa muqadimadiisa xitaa waxaa lagu qaatay risaalooyin magister iyo doctora lagu qaatay muqadimada Imaam Muslim kitaabka muxuu ahaa saxiixiisi ah. Marka muqadimaadka wax badan oon caadi ahayn ayaa ku jira insha allahu tacala, taan waan ku khatimi doonaa. Ahamiyadda haddii aan ku bilaabo xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam in la barto oo meel laga keeno, ahamiyad intee la uu leeyahay. Huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata. Ilahay wuxuu soo bixiyey Nabi Maxamed alayh salatu salaam ummiyiintii, dadkii aanan si wax loo qoro iyo si wax loo akhriya aanan aqoonin ayuu Rabbi subxaana wa tacala usoo saaray nabigaas Nabi Maxamed alayh salatu salaam. Kadibna wuxuu ku dul akhrinayaa aayaadka, kadibna wuu tahirayaa, wuxuu kaluu barayaa axaadiista. Xikmadda waa axaadiista nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Wa yucallimuhum alkitaaba, qur-aanka ayuu barayaa, iyo walxikmata, sunnadii weeyaan. Marka ahamiyaddaas intaa la eg nabigeenna soo saaritaanka la soo saaray inuu qur-aanka dadka baro iyo inuu sunnada baro ayaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiid aad u cajaa'ib badan Ayuu nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam ka waranaya Cabdullahi bn Mascuud, Abu Cabdiraxmaan. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud, nabigeena ayaa waxaa ka maqlay sala allahu calayh waaalih wasalam isagoo lah: nadara allahu imra'an samica mina shay'an faballagahu kama samica, faruba muballagin awca min saamic. Xadiidkaas Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa wariyey, waana xadiid saxiix ah. Wuxuu leeyahy nabigeena sala allahu aleyh wasalam: Rabbi ha nuuriyo oo ha iftiimiyo oo ha wanaajiyo oo ha barakeeyo qof naga maqlay qowl annaga aan leena naga maqlay, kadibna sidii uu maqlay dadka u gaarsiiyey. Qofka isaga nabigeena calayh salat slam wuxuu ugu duceeyey inuu nuuriyo, inuu Ilaahay barakeeyo, inuu booskiisa kor u qaado. Xadiid nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam uu leeyahay markaad maqashid, kadibna sidii uu ahaa aad u qabatid, kadibna qof kale aad gaarsiisid, ducadaas nabigeena ayaa kugu dhacay sala allahu alayh waaalih wasalam. Ducada nabigeena alayh salat slam mustajaab weeyaan, lama radiyo. Nabiga wuxuu ku celiyey sala allahu alayh waaalih wasalam, wuxuu leeyahay: faruba muballagin awca min saamic. Qof la gaarsiiyey oon aniga iga maqlin oo qofkii u gaarsiiyey, qofkii la gaarsiiyey ayaa mararka qaar in badan ama mararka qaar ka bato oo ka xifdi bata oo ka aqoon bato qofkii wax gaarsiiyey. Culimada hadda weynood aragteen oo qur-aanka fasiro, tafsiirka muxuu ahaa ummadda u fasiro, macallin baa qur-aanka soo baray. Macallinka asaga qur-aankaas raggaas isaga ayaa gaarsiiyey, laakiin sida dhabta ah xagga fiqiga iyo aqoonta waxaa ku aqoon badan baabka isaga ah, laa shaka qofka sheekha ah waa muballaqkan sheekhii isaga ah oo la gaarsiiyey ayaa laa shaka kaga aqoon badan macallinka gaarsiiyey. Sidaasoo kale cilmiga qof baa muxuu ahaa mimbar fuuli amaba kursigii ku fadhiisani, kelimuu sheegi, kelimadii dad badan baa ka maqli, dadka iyaga ah oo ka maqli in badan oo ka mid ah way kaga aqoon badnaanayaan. Marka ciladaas uu nabigeena ku celiyey sala allahu alayh waali wasalam. Marka adig gaarsiinta lagaa helo, gaarsiintana waxaa ka horaysa inaad adiga qabatid ood sidii aad nabigu u sheegay sal allahu alay slam u qabatid, kadibna aad gudbisid si aad ugu guulaysato ducadaas nabigeena calayh salatu salaam. Alimaam Shaafici isagoo ka hadlaa xadiidka iyo qiimihiisa wuxuu leeyahay raximah llahu raxmatan waasica: man alaba alxadiid qawiyat xujatuhu. Qofka xadiidka dalbo oo xadiidka nabigeena sala allahu alayh waali wasalam barto, xujadiisa aad bay u xoog badnaanaysaa, garta xaggiisa unbay maraysaa daa'iman. Qofka aanan xadiidka aqoonin daa'iman waa laga muxuu aha waa laga reeyaa. Wuxuu la imaanayaa hadal uu sheekh sheegay, wuxuu la imaanayaa muxuu ahaa xadiid daciif oo la imaanaya, wuxuu la imaanayaa afkaar, kadibna waxaa la hordhigaya xadiidka nabigeena calayh salat slam oo saxiixa ah, kadibna xujadiisa halkaasay ku buraysaa. Man alaba alxadiida qawiyat xujatuhu. Alimaam Sufyaan Athawri calayhi raxmat ullah ayaa waxaa la yidhi, isagoo weliba nin weyn noqday oo xadiidkan aad u daba socda, sheekhna ah, ayaa waxaa la yidhi: ilaa mataa tatlubu alxadiid? Xadiidkan weliga aad daba socota muxuu ahaa oon kaa dhammaanaynin? Wuxuu leeyahay: wa ayu khayrin ana fiihi khayru min alxadiid. Khayrarka badan iyo wanaagyada badan oon ku jira xadiidka nabigeena sala allahu calayh waali wasalam oo la dalba, midka khayr badan miyaad taqaanaa wanaagyada badan oo aniga aan faraha kula jiro oon aada kadibna oo intaan iskaga taga aan dhaha, wanaaggaas ayaa ka wanaag badan. Xadiidka ina alxadiida khayru culuumi dunya, adduunkan culuumta la barto isaga ayaa ugu khayr badan ayuu leeyahay raximah llahu raxmatan waasica. Hadal wanaag badan saasoo kale waxaa ku hadlay alimaam Shawkani raximah llahu raxmatan waasica fii kitaabihi Adab alab wa Muntaha alarab. Wuxuu leeyahay: iclam ana acdama alculuumi faa'idatan waakaraha nafcan waawsacaha qadran waajalaha khatran cilmu alsuna almutahara, fainahu aladii takafala bibayaani alkitaabi alcaziiz uma istaqala bima laa yanxasiru min alaxkaam. Waxaad ogaataa ayuu leeyahay culuumta kan u weyn oo u sarreeyo oo xagga nafcigana ugu badan, xagga qiimo ahaanna u waasacsan, xagga wanaaggana ugu weyn waa cilmiga sunnada nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa yeelay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tan kafaalo qaaday in qur-aanka lagu caddeeyo, in lagu caddeeyo qur-aanka kariimka, kitaabka Alla subxaana wa tacaala. Salaadoo kale tusaale ahaan, wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata warkacuu maca alraakiciin. Intaas haddii noola dayn lahaa.
Oonan nabigeena sala allahu alayh waali wasalam axaadiista aan la heli lahayn, see loo tukan lahaa? Waxaan filayaa dhowr muxuu ahaa qaybood aan u kala qaybsami lahaynay, si kala duwan baan u kala tukan lahaynay. Laakiin qur'aankii sunnada caddaynaysa, ayada haddaan la helin qur'aan caddaanan kara lama arko. Intaa waxaa dheeri la sii ah, waxay la gooni noqotay axkaam aad u badan oon la koobi karin, oon qur-aanka Allah haddii aad si kasta u rogrogto aadan ka helaynin, ayay sunnada gooni la noqotay. Marka ikhwaani, axaadiista nabigeena sala allahu alayh waali wasalam qiimaha iyo booska ay joogta waxaa weeyaan boos fudud ma ahan. Waxaa arrinta ayada runtii daba maray oo qiimaha axaadiista nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam ay leedahay aanan aad u ogaanin, kadibna baadiyoobay guruubyo badan. Waxaa ka mid niman la yidhaahdo alqur'aaniyuun oo shibha qaara alhindiya, Bakistan iyo Hindi iyo Bangaladesh iyo dhankaas ka soo bilowday, haddana meelo badan ku faafay oo qur'aanka muxuu aan la taagan. Niman cusubna ma ahanoo wakhtigii xataa ay raggii Ibnu Siriin iyo raggaas ay joogeen oo taabiciintii qayb ka mid xataa ay joogeen ayaa waxay dhihi jireen: "Laa tuxaditna ila bilqur'aan." Xitaa qaar saxaabadaa jooga alayh slat slam, "Laa tuxadituuna ila bilqur'aan." Marka axaadiista nabigeena sala allahu alayh waali wasalam booskaas ayay joogaan, lagama maarmi karo. Qofka mu'minka ahna hadduu doonaya inuu maxaa diinta alla barto, waa inuu kitaabka alla barto, kadibna sunnada nabigeena sala allahu alayh waali wasalam uu in badan ka qaato, qayb badanna ka qaato. Waxaan u gudbayaa marka tarjamada Imaam Annawawi caleyh raxmat ullah, isaga inaan muxuu ahaa yara bidhaamino. Imaam Nawawi wuxuu ahaa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa alimaam alcaalim alzaahid Abu Zakariya Muxyidiin Yaxya ibnu Sharaf ibn Muri ibnu Xasan ibn Xusein ibnu Muxamed ibnu Jumca ibnu Xizaam Alxizaamiy Alxawraaniy Dimishqiy Shaaficiy. Ninkaas waa Imaam Annawawi caleyh raxmat ullah. Magaciisa waxaa weeyaan Yaxya bin Sharaf Annawawi. Kunyadiisa, kunyada waxaa la yidhahdaa wixii ama aabba lagu bilaabay amaba hooye lagu bilaabay iyo wax la mid ah, maa sudira biabin aw um, Abu Cabdillaah iyo Ummu Cabdillaahi oo kale. Kunyadiisa marka waxaa la yidhahda Abu Zakariya. Annaga waxaan ogsoonnahay oo noo imaan doonta insha Allahu caza wajal in Imaam Nawawi uusan weligii guursanin, 45 sanan uu ku dhintay. Abu Zakariyana waa la yidhi. Say isu qabanaysaa marka? Waxaa la mid ayadna ummuna umm lmuminiin Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaaha, iyadna waxaa la yidhahda Ummu Cabdillaah, iyadna weligeed waxba mayna dhalin. Arrinta ayada waxaa weeyaan waa ariiqa iyo jid ay lahayd niminka reer Carbeed ay lahaan jireen oo ah Abu Zakariya oo kale. Yaxya maadaama la yidhaahdo, qofkii Yaxya la yidhaahdo in Abu Zakariya kunyo looga dhigo, qofkii Yuusuf la yidhahdana in kunyo looga dhigo Abu Yacquub. Carabta ayaa lahaan jirtay oo ariiqa ay mxuu carabta maraan ay ahaan jirtay. Tan kale, qofka marka la ixtiraama ama la qiimayna ilaa hadeertaan la joogo in Abu Hebel la yidhaahdo oo Abu Cabdillaah, Abu Yuusuf, Abu Cali ama Umu Fulaan la yidhahdo, oon qofka magaciisa murtaxan aan la sheegin. Arrinta ayada waa dhaqan carbeed oo weliba karam iyo wanaag ayaga in badan ay u arkaan. Haddii aad qofka tira "War hebelow," sida annaga hadda dhaqankeenna caadiga ah oon dhibka lahayn aad tidhahda, waxaa laga yaba qofka inuu yihahdo "Qofkaan ma xishoonay miya? Kuma karaamaynay miya? Waa nin sheekh oo caalim oo tiri war hebelow," saasoo kale saasay u arkayaan. Marka qofka haddii marba uu qof yara muxtaram yahay in la yidhahdo Abu Fulaan, saas ayaa waxaa weeyaan dhaqan u ahayd. Marka sidaa darteed Abu Zakariya ayaa la yidhi. Wuxuu leeyahy laqab. Laqabka isagana waxaa weeyaan oo caam uu ku yahay Muxyidiin. Laqabka isaga asna waa koofaarta amaba naanaysta ayaa la yidhaahdaa laqabka. Ta ayada marka maa ashcara bidamin aw madxin ayaa la yidhahdaa, wixii ku tusa ama ammaan ama ku tusa cay, oo qofka mxuu haddii la yidhahdana uu farxa oo magaca lagu saa loo sheego ama uu muxuu ka xumaado ayaa la yidhahda laqabka. Laqabkiisana Muxidiin, diinta kii nooley. Waxay ka soo naqlinayaan rag badan in uu aad u diidi jiray in la yidhahdo Muxidiin, maxaa yeele waxay tusay taskiya iyo qofka in la ammaano, diinta kii nooleeyey. Ficlan wax badan buu diinta ilahi u qabta subxana wa tacala, laakiin wuu nici jiray raximah llah. Waa reer Dimashq oo magaaladan Dimashq ayuu ka wax bartay, ummaddana wax ku baray. Kadalika waa shaafici min ala'ima alkibaar ashaaficiya. Soomaali annaga kolleyba haddii Imaam Nawawi la yidhaahdo, waxaan filayaa nin shaafici ah oo nooga muxuu ahaa culays badan oo nooga fadli badan oo annaga waxtar ahaan nooga waxtar badan wuu yar yahay. Maxaa yeelay kutubta ama fiqiga ha noqdeeno ama axaadiista ha noqdeeno, Oo annaga taqriiban noo ah gacan midig noo ah, oo annaga aan diinta Alla ka baranno inta badan, in badan oo ka mid ah Imaam Nawawi ayaa waxaa weeyaan raximahullah alifay. Waxaa ka mid ah kitaabkan hadda gacantaan ku hayno oo kitaab Alarbaciin Annawawiya. Waxaa ka mid ah kitaabka Riyaad Saalixiin oo guryaheenna ka mid aan laga weynaynin. Waxaa ka mid ah sharx Imaamu Muslim, sharx Saxiix Imaam Muslim oo Alminhaaj, kitaabkaas oo muxuu ahaa sharaxa Saxiix Muslimka Imaam Nawawi asna muxuu ahaa alifay. Dhanka kale aad oo ka muhiimsan annaga markaan ka Soomaalihaan dhahno kitaabka le Minhaajka, oo qofkii minhaajka aan aqoonin sheikhnimo iyo aqoon iyo aan loo tiirinin fiqiga xaggiis khaasatan, isna mualifkiisa waa Imaam Nawawi caleyh raxmat ullah. Marka Imaam Nawawi runtii booskiisa boos fudud ma ahan. Dhalashadiisa waxay ahayd sanadkii 631 hijrada nabigeena caleyh salatu wasalaam. Bishaan hadda aan ku jirno kale oo bisha Muxaram ayuu dhashay raximah llahu raxmatan waasica. Wuxuuna geeriyooday hijrada nabigeena sala allahu aleyh waalihi wasalam markay ahayd 660, 676dii ayuu geeriyooday. Macnaheedu waxay tahay marka hadda caawadan aan joogna ama bishaan aan ku jirna marka laga tiriyo ilaa maanta intu dhexayso 760 sano ayuu Imaam Nawawi sii mootan yahay ood geeriyooday. Maca daalika innagana min maalintaas ilaa maanta xertiisi ayaa adduunka meel walba joogta. Annagaa ka mid ah, culammadanagaa ka mid ah, ardaydeenna ka mid noqon doona insha Allah caza wajal, wahaakada. Aw cilman warahahu, waa cilmi aanan go'aynin. Marka Imaam Nawawi waa ninkaas wuxuu bilaabay cilmiga inuu dalbo isagoo yaroo 7 jir ayuu bilaabay. Qur-aanku ku bilaabay. Weliba bilowgiisana wuxuu ahaa bilow aad u cajaa'ib badan oo ah inuu aad iyo aad u dadaal badnaa, inuu jeclaan jiray, aad u jeclaan jiray in uu qur-aanka iyo hawshan diiniga ah uu ka meel keeno isagoo aad u yar. Nin wanaagsan oo culimmadii wakhtigiis ka mid ah ayaa wuxuu arkay Imaam Nawawi oo ilmihii ay iskugu tageen dhammaantood, oy ku qasbayaan inuu la ciyaaro. Ilmaha waa taqaanaa, waa 10 jir markaas taqriiban. Ku qasbayaan, waxay leeyihin ilaa wa ilaa lala ciyaaro. Isna wuu oynayaa, ku qasbayaan. Markuu oynaa weliba qur-aanku akhrinaya. Aad buu ula yaabay. Kadibna markuu ogaaday ninkan juhdiga iyo dadaalka ku jira ayaa macallinkiisa uu tagay qur-aanka baraay. Wuxuu yidhi: ninkaa waxaan filayaa inuu noqon doono aclamu ahli zamaanihi wa arfacihim qadran. Zamankan aan ku sugannahay aqoon ahaan ninka ugu fiican inuu noqon doono ayaan aaminsanahay, ugana darajada sarreeya ee waxaad yeelaysaa ku dadaal ninkan oo juhdi badan ku bix. Saas ayuu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: amunajimun anta? Adiga ma qolyaha xidigaha fiiriyaa tahay oo dhankaas wax kala imaado? Markaasuu yidhi: maya, waa hadal uu Rabbi iga dhawaajiye subxaana wa tacaala. Ficlan wuu ku dadaalay. Kadibna Imaam Nawawi wuxuu noqday Alimaam Nawawi. Marka saas ayuu ahaa Imaam Nawawi. Ilahayna subxana wa tacaala wuu barakeeyey cilmigiisii, wakhtigiisii Ilahay wuu barakeeyey. Culammada wuxuu ka mid yahay alculamaa alcuzaab, culammada aanan guursanin ayuu ka mid yahay. Nin la yidhaha Yaafici oo xertiisa ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay waxaa lagu eedeeyey Imaam Nawawi guur la'aanta uusan guursanin. Ilan guurka waa sunnada nabigeena sala allahu alayh wasalam. Waatazawaju الnisaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Aniga waan tukadaa, waan saxdaa, waan soomaa, waan afuraa, waan guursadaa, wahaakada. Qofkii marka sunnadayda ka tago iga mid maaha aniga iyo muxuu aha ummaddayda ka mid maahan ama iga mid maahanba. Marka sunnadaas nabiga maxaad ugu tagtaa lagu qabsaday. Marka wuxuu leeyahay Imaam Nawawi naftiisa: akhsha an aatii bisunnatin wa adkhula fii muxaramaatin kaiira. Inaan sunno la imaado ayaan ka baqayaa, kadibna waxyaabo badan oo xaaraan aan qoorta la galo ayaan ka baqayaa. Qofka asagaa is yaqaano, qofka alinsaanu cariifu nafsihi, qof adi naftaada kaa yaqaana lama arko. Midii kale wakhtiba maba haynin Imaam Nawawi caleyh raxmat ullah. Heer xataa cunnada inuu meel u doonto ma awoodi karin, inuu dharka muxuuha soo kala badashay ma awoodi karin. Maalinta wuxuu geli jiray 12 dersi ama 11 dersi ugu yaraan, waa maalintii 11 dersi. Bal qiyaas, annaga waxaa laga yaabaa dersigan maanta oon caawa bilownay oo laga yaaba inuu socdo 48 daqiiqo, hal saac, saacadii 10 daqiiqo, inaan la daa'imin baa laga yaabaa. Soo saa maaha? Nacam. Isagana daily iyo maalin kasta wuxuu xaadiri jiray 12 dersi ama 11 dersi, sida mashhuurka waa 12. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayan inay 11 dersi ahayd.
11-daas darsi marka goormaad shaqaysani, goormaad naag u khidmayni, goormaad ilmo dhali, goormaad hawl kala qabani? Abadan. Marka waxaa laga yaabaa ka tegitaanka uu ka tagay inuu ugu tagay inuu hawshaan bal horta meel saaro. Malakumoodkina dee asagoo yar buu ku dhacay oo 45 sano ayuu jiray calayhi raxmatullah. Culammada aad baa loo ammaanay Imaam Nawawi. Waxaa la yaab lah runtii, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ley qur-aankiisa: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, camalka suubanna la imaaday, kalgacayle ayaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ugu abuuraa quluubta mu'miniinta. Nabigeennana sala allahu calayh waaalih wasalam, xadiid Imaam Muslim uu wariyey ayaa waxaa lagu yidhi: Nabi Allow, qof baa intuu camal wanaagsan sameeyo, salaad fiican buu tukani oo khushuuc lah, sadaquu la bixi, wanaag buu la imaadi, wuu jihaadi, waa jihaadi, wahaakada wanaag buu la imaanaya, kadibna dadkaa ku ammaanayaan, arrinta ayada wax muu dhimaysaa? Nabigeena wuxuu ley sala allahu aleyh wasalam: tilka caajilu bushra almu'min. Qofka mu'minka ah bishaaradii Ilaahay uu u bishaareeyey inuu janneeyo, inuu karaameeyo, inuu meel fiican geeyo, waa bishaaradii ood Rabbi subxaana wa tacala u soo dedejiyey, bishaaradii ayad ahayd oo loo soo dedejiye weeyaan. Marka Imaam Nawawi ficlan markaad aragto dadka culammada ah oo casriga ahaa iyo ragga ka dambeeyey sida ay ugu hadlayaan, waad garanaysaa inay tahay tilka caajil bushra almu'min. Alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmat ullah ayaa wuxuu leeyahay markuu ka warramayey shaykhu lmadhab wa kabiiru lfuqahaa, madhabkan shaaficiga ah waa sheekheedii biduuni munaasac, qof kula doodi karo lama arka wakhtigiisii. Sheekha madhabka weeyaan, madhab imam Shaafici ula jeedaa. Fuqahada madaahibtii kale oo zamankiisa joogtayna kan u weyn ayuu ahaa ayuu leeyahay. Alimaam Adahabi fii siyarihi wuxuu ku caddaynayaa, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa Imaam Annawawi mid aad u laazima cilmiga, aadna ugu dadaalo, weliba daqaa'iqihi, meelaha muxuua qarqarsoon oon in badan dadka ay dul maraan oo dadka ay u degin, cilmiga ayuu u degi jiray, hoos u geli jiray. Naftiisana aad buu u daahiri jiray, taskiyat nafs, oo istutuska, kibirka, kor isuqaadka, ha lagaa sheegada, baabkaas ayuu naftiisa kala dagaalami jiray. Kadalika abiixumida iyo abiicad xumidana waa kala dagaalami jiray. Naftiisa aad buu u xaqiri jiray. Xadiidka nabigeena calayh salat slam aad buu u yaqaanay, mutuunta inteeda badan oo axaadiistana kor buu ka yaqaanay, ragga axaadiistana aad buu u yaqaanay wariyo. Wuxuu ahaa mid aad iyo aad ugu dhargay, aqoon fiican ulah culumta islaamka oo dhan ayuu leeyahay. Waxyaabaha laga soo naqliyo culammada islaamka waxaa ka mid ah alimaam Alxaafid Asubki, kitaabkiisa Majmuuca ah oo kitaabaha la alifeeyo islaamka ama culamada islamka ay alifeen kitaabaha ugu weyn ka mid ah, ayaa Imaam Nawawi isagoonan dhammaynin ayuu geeriyooday. Kadibna Imaam Subki ayaa marka wuxuu bilaabay inuu dhammaashatiro, isna Ilahay uma qadarin inuu dhamaashtiro dabcan. Markaasaa wuxuu leeyahay: waqad yakunu tacarudii lidalika maca qusuurii can maqaami hada asharx isaa'atan ilayhi wa jinaayatan minii calayh. Waxaa dhici kartuu yidhi kitaabkan aan u bambaxa oo inaan dhammaashatiro Imaam Nawawi siduu u waday, anna inaan ku dhammaashatiro. Waa fiqiga muqaaranka la yihahda, madaahibta o dhan ayuu waxaa weeyaan isu keenayaa oo miduu ka taga aan la arkin, adiladii uu keenayaa, wuu tarjiixinaya, hawl badan buu ka qabanayaa fiqiga. Marka inaan u bambaxa kitaabkaas anoo muxuu ahay aad iyo aad iyo aad nin isu dhaliila ah oo ka aqoon yar, aad iyo aad uga aqoon yar booska Imaam Nawawi, inay noqoto isaa'atan ilayhi, inaan xumaan ku sameeyey oon booskii aad lahay iyo qiimihiisii aan muxuu ahay dhulka ka dhigo inay noqoto ayaan ka yaaba ayuu leeyahay, oo dembi aad iga soo gaaraba, lianna meel aanan gaarin inaan laacay oo Imaam Nawawi wuxuu muxuu meeluu maray inaan muxuu ahaa anna aan maro, arrintaas ayaan aad iyo aad aan u arka uu leeyahay, waan ka baqaya. Imaam Subkina runtii aqoontiisa waa in la yaqaano oo muxuu qarsooneen. Xagga cibaadada wuxuu ahaan jiray caleyhi raxmatullah mid soo jood badan iyo qur'aan akhrinta iyo qoritaanka axaadiista nabigeena iyo axkaamtaba. Kadalika soonkiisana aad buu u badnaa. Culamada qaar waxay leeyihiin kaana yasuumu dahr, zamanka dhan buu soomi jiray. Dabcan saas macnaheeda waxaa weyaan intiisa badan weeyaan, lianna wuu ogsoon yahay Imaam Nawawi caleyh raxmatullah inay arrinta ayada la ogoleen oo in qofka muxuu ahaa uu weligiis afurin ood soonaad inaan la ogoleen wuu garanaya caleyh raxmatullah, laakiin inta badan wuu soonaan jiray.
Intaas haddii aan kaga gudubna tarjamada Imaam Nawawi, oo runtii haddii loo baahdo in la waasiciyo u baahan duruus badan, waxaan u gelaynaa kitaabka Arbaciinka Nawowiga. Kitaabka Arbaciinka, Alarbacuuna Nawawiya, tan koobaad waxaan ka bilaabaynaa 40 xadiid ma ahan, waa 42 xadiid, muqadimana ay ka horayso, baab khaatimo ah oo kutubaha in badan aan ku olina, oo muxuu ahaa mushkilka ama waxyaabaha alfaadda iyo erayada aad adag oo ku yaal axaadiista baab uu ku sharxayay caleyh raxmatullah. Saddexdaa qaybood ayuu ka kooban yahay kitaabka. Axaadiistana waa 42 xadiid, laakiin Carabta caadada waxay ahaan jirtay jabrulkasri, shayga jabka ah amaba qabyada inay dhammaashtiraan. Haddii aad 38 sheegi rabo, wuxuu le waa 40. Hadduu 42 sheegi rabo, wuxuu le waa 40. Qabyadaas ayay diidi jireen oo dhaqankoodasaas ahaan jiray. Wa calayhi marka axaadiista waa 42 xadiid. Taas waa tan koobaad. Tan labaad, axaadiista kitaabkan ku sugan ood koobay waa axaadiis aad u badan. Culimmada in badan oo ka mid ah waxay ku sheegaan inuu yahay axaadiista qaarkood waxay ku sheegaan sida Imaam Axmed bin Xambal iyo keyrkood rubca tashriic, shariicadoo dhanba marka afar meelood loo qaybiya hal meel oo ka mid ah xadiidko inay sheegaan o dhahaan xadiidkaas ayaa ku filanba, amaba shariicadii o dhan muxuu ahay afar meelood hal meel waa xadiidkaas inay dhahaan, aw ulu addiin, diinta dhanba saddex meelood marka loo qaybiyo waa hal meel inay dhahaan, sida loo yidhi suurat alikhlaas tacdul ulu alqur'aan, ulu alqur'aan. Marka axaadiistaas Imaam Axmed uu sheegay waxaa ka mid ah xadiidka koobaad aan ku bilaabi doona insha Allah caza wajal darsiga berri, oo ah inama alacmaalu binniyaat, iyo xadiidka kale oo ah kullu camalin laysa calayhi amruna fahuwa rad, iyo xadiidka saddexaad oo ah ina alxalaala bayinun walxaraama bayinun wabaynahuma umuurun mushtabihaatun faman taraka almutashaabihaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Saddexdaas xadiid ayaa mid walba qaar mid waxaa la yidhi waa rubc diin ama ulu addiin, midna waxaa la yidhi waa rubc alislaam, wahaakada. Tacliil ayuu saaray marka, cillo ayuu saaray Imaam Axmed bin Xambal. Wuxuu leeyahay maxaa yeelay acmaasha dhammaanteed lama aqbalo haddii aynan lagu taagin oo lagu dhisin niyo oon lii loo helin. Acmaasha kale oo faraca ah oo axkaamtaoo kalena ayadana waxaa laazima inay waafaqdo wixii nabigeena aad la imaaday sala allahu alayh waalih wasalam. Waa xadiidka labaad. Tan saddexaadna, acmaasha la qabana waxay u qaybsantaa qaar xalaal iyo qaar xaaraan ah iyo qaar mutashaabihaad ah. Marka wuxuu leey diintoo dhanba saddexda xadiis kama baxaysa ayuu leeyahay calayhi raxmat ullah. Culamada qaar markay axaadiistan Imaam Nawawi isna wuu sheegi doonaa oo markaa muqadimada aan gaarna insha Allah caza wajal wuu caddayn doona, wuxuu dhihi doonaa waxaan u doortay 40kan xadiid lianna bacdaha wasifat biannaha madaaru alislaami calayha aw thulath alislam wama ila dalik. Wuxuu leeyahay waxaan u doortay culammada in badan oo ka mid islamka waxay sheegeen in axaadiista qaar on keeni doono ay yihiin rubaca islaamka amaba uludka diinta wahaakada, saasay sheegeen culamada qaar. Marka waxay yidhahdeen Imaam Nawawi axaadiis badan oo macnahaas xambaari karo oo diinta qayb iyo boos weyn kaga jira oo laga yaabo inay abwaab badan kulmiyaan ayuu ka tagay. Axaadiista ayada waxaa ka mid xadiidka muttafaqa ah uu nabigeenu ileh sala allahu alayh waalihi wasalam alxiqu alfaraa'ida biahliha. Waa xadiidka ka warrama faraa'ish, ama ha noqoto qaybta muxuu ahay alfuruud almuqadara, ama ha noqoto dhanka casabaadka ha noqoto. Alxiqu alfaraa'ida, faraa'isha ha la haleeshiyo, biahliha, waa lixdii qaybood, lixdii weeyaan alfuruud almuqadara fi kitaab illah, rubci iyo suduskii iyo umunkii iyo uluteynkii iyo nisfkii iyo wahaakada. Faraaishaas marka dadkii lahaa ha la haleeshiyo, wixii markaas soo hara oo intooda ka soo baaqi noqdo faliwlaa rajulin dakar, casabadii ayuu ka hadlaya. Marka qofkii marka jooga oo rag ah oo u dhow ayaa marka la siinaya, saasuu nabig sal allahu aleh ali wasalam. Marka faraaisha marka laga tago aayaadka oo muxuu ahaa aayaat suurat nisa marka laga tago oo ka hadlaysa faraaisha, waxaa weeyaan xadiidkan wuxuu u yahay gundhig iyo cundo ayuu u yahay cilmiga faraa'id la yihahdo inuu sheega ayay ahayd. Taana waxaa lagaga jawaabay alimaam Anawawi caleyh raxmat ullahi lam yashtarid alistiicaab, shardi kama dhigan inuu axaadiista dhan oo magacaas lagu sheegay oo la yidhi ama waa ulu alislaam ama baabbay ku aadi ama waa culusta la yidhi inuu muxuu aha ku kulmiy halkan, shardigaas muxuu ma shardisanin. Qofka waxa uusan asaga ka dhiganin laazim oo dusha iska saarin, dusha in laga saara sax maa. Marka waxaan u gudbaynaa marka insha Allah caza wajal inaan galna muqadimada kitaabka.
Muqadimada kitaabka marka waxaa weyan waa fasir saaritaan in la dul saaro oo alfaadii dariiqadii hore culimadiina ay wax ku akhrin jireen ayay u dhowday aad iyo aad. Dariiqadan insha Allah caza wajal aan wax ku akhrin doono. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofki inuu yidhahdo war waxaa la dul mara oo la dudina un maxay ahayn. Waxaad ogaataan, ikhwaani fillah, horaana waan sheegnay in badan iyo aqraad badan oo loo akhriyay axaadiiska nabiga sal Allahu aleyh wasalam inay jirto ayaan sheegay. Kadalika waxaad ogaataan saxaabada nabigeena sala Allahu aleyh waalihi wasalam cid u fasiri jirta xadiiska lama arka. Xadiistan maanta aan akhrinayno kumanaanka ah oo dhan mid la fasir lama arka. In yar oo ishkaal iyo culays intuu ka galay kadib ay yidhahdeen muxuu ahaa nabi Allah waxa maxaa loola jeedaa oo ka kooban, laakiin inta badan inta loo sheega ummada dhaqaaqi jireen, ay socon jireen. Marka issaarka dhib iyo ceeb badan ma lahan, laakiin ayadna sharaxii aadka u waasacsanaa lagama maarmo si loo fahma axkaamtii xadiidka ku jirtay, si loo fahma macaanida uu xambaarsan yahay, si loo fahma lataa'iftiisa, dhanka ha noqoto riwaayada iyo sanadka ha noqoto ama dhanka diraayadda iyo matniga ha noqoto, lagama maarmo. Laakiin ummaddii iyo basharkii wakhtigan joogay dacfat alhimam, waxaa aad hoos ugu dhacay cilmigii in loo sabro ayaa yaraatay sida dhabta ah. Waxaa laga yaabaa darsiga maalinta u horayso masaajidka waa buuxaa, maalinta labaad qayb baa bixi, markii dambe waxaa laga yaaba markuu kitaabka muddo socdo inay soo harto 5, 10, 15 hakada. Waa dhaqan macruufa oo basharkaasaa ka samaysan. Maadaama basharku saa ka samaysan yahay, in marka intaan awoodi karno laga daba tuuro, marka inta weli aynan cajisin muxuu ahaa laga daba tuuro, war sii qaata, sandawej ahaan u sii qaata in la yidhaha, taas ayaa lagu qasban yahay. Sida awgeed marka waxaa laga yaabaa inaan shuruux badan iyo tafaasiil badan laga bixinin xadiiska nabigeena sala Allahu alayh waalihi wasalam. Muqadimadii aan ka bilaabayna marka. Muqadimadana ayadna waxaan baraarujinayaa kutubaha qaar oo arbaciinka oo nusakhta hadda lahaayo kuma taalla muqadimada. Khaladka weyn oo dhacay ka mid tahay in laga xadfo muqadimadii imaamka, lianna fahamka kitaabka iyo axaadiistu in badan oo ka mid wuxuu ku xihan yahay in gogoldhaci kitaabka la helo. Kitaabaha qaar uu ku yeela, qaarna kuma yeelo. Marka qofka ku dadaalo inuu ku taxamo kitaabka doonaya insha Allah caza wajal inuu haysto uu helo kitaabka muqadimada lah. Imaam Nawawi wuxuu ley caleyh raxmat ullah: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qayuumu asamaawaati waalaradiin, mudabir alkhalaa'iqi ajmaciin, baacith alrusuli salawaatuhu wasalaamuhu calayhim ila almukalafiin lihidaayatihim wabayaani sharaa'ic addiin biاddalaa'il alqaطciya wawaadixaati albaraahiin, axmaduhu cala jamiici nicamihi waas'aluhu almasiida min fadlihi wa karamihi. Wuxuu leeyahy Imaam Nawawi caleyh raxmat ullah: alxamdu mahad lilaahi Allah u sugnaatay, rabbi alcaalamiina makhluuqoo dhan rabbiga uu ahaa, qayuumu asamaawaati samadaha iyo cirarka rabbiga taagay una taagnaay, iyo walaraadiina arradan ayada ah oon dul taagannahay rabbigii fidiyey una taagan tasarufkeeda iyo muxuu ahay maamulkeeda, mudabbiru alkhalaa'iqi uunka oo dhan, mudabbiru alkhalaa'iqi uunka maamulkooda u taagan oo tadbiirkooda ka shaqeeyo, ajmaciina dhammaantood, baacith arusuli allihii rususha soo saaray, salawaatuhu ilaahay naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu nabadgelyooyinkiisa calayhim rususha dushooda ha ahaata, ila almukalafiina dadka mukalafiinta u soo saaray, ila almukalafiina dadka la culseeyey u soo saaray, lihidaayatihim inay hanuuniyaan, iyo wa bayaani sharaa'ic diin, diinta shareecadeeda, sharaa'icda diinta iyo axkaamta diinta inay u caddeeyaan, bidalaa'ili daliilyaalo ay ugu caddeeyaan, alqatciyati ee go'on oo xaqaa'iq ah oo xaqiiqo ah, iyo wawaadixaati albaraahiin iyo xujooyin cadcad inay muxuu ahaa khalaa'iqda ku hanuuniyaan. Axmaduhu waxaan mahadinayaa oon u mahadnoqayaa, ugu mahadnoqayaa calaa jamiici nicamihi nicmooyinkiisii dhammaanteed, nicamihi nicmooyinkiisa dhammaanteed ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu mahadnoqayaa. Wa as'aluhu Rabbi waxaan weydiisanayaa almasiida dheeri iyo biirin ayaan ka weydiisanaya, min fadlihi fadligiisa uu ii biiriyo iina muxuu ahaa ziyaadiyo, iyo wa karamihi karaamooyinkiisa tirada badan inuu Rabbi subxana wa tacala siiye ayaan weydiisanaya. Imaam Anawawi calayhi raxmat ullah wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa inuu Rabbi ku mahadiyo subxana wa tacaala. Caalamka sidaa la yaqaano mashhuurka ah, inkastoo jirta qowl kale Oo caalamka inaan loola jeedin muxuu ahaa uu jira, laakiin sida caamka oo mashhuurka ah alcaalam bifatxi allaam. Haddii caalamiina la yidhahdo, caalam waa jamcu caalam, kullu maa siwa Allahi bay ku sheegaan in badanoo muxuu ahaa fasiro caalamka. Alcaalamiin haddii la yidhahdana waa jamcu caalam, makhluuq oo dhan ayaa caalam loo yaqaanaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka samaawaadkan isaga ayaa abuuray. Rafaca asamaawaati bikayri camadin tarawnaha. Samaawaadkan iyadoon tiir muuqdo lahayn ayuu Rabbi taagay subxaana wa tacaala. Isaga ayaana u taagan roobka keenitaankii, aftiinka ka keenitaankii, kuleylka keenitaankii, kula dalika risiqa keenitaankii, camalkii u qaaditaankiisii, isaga ayaa Rabbi subxana wa tacaala u taagan. Nacam, arladana saasoo kale, ardadan isaga ayaa uumay, isagaa abuuray, kadibna isaga ayaa u taagan subxaana wa tacaala taagayna. Khalaa'iqdan o dhan isaga ayaa maamula. Mid buu dili, miduu abuuri, miduu irsaaqi, miduu caafini, miduu jirini, miduu kor u qaadi, miduu hoos u dhigi, wahaakada. Khalaa'iqdo dhan Rabbi subxana wa tacala isaga ayaa muxuu ahaa maamulkooda gacanta ku haya. Rusushan asagaa soo saaray. Rususha waxaa lagu sheegaa inay yihiin 315. Ambiyadana aad magac waxaa la sheegaa cadad aad u badan, inkastoo xadiidka ku soo arooray maqaal uu ku jira ambiyada cadadkooda sheegitaankiisa. Ambiyada la soo diray marka inay ummadda hanuuniyaan, diinta ay u caddeeyaan, weliba ay xujooyin cadcad la imaadaan ayuu Rabbi subxana wa tacala u soo diray. Kadibna Ilaahay buu ku mahadnaqay subxaana wa tacaala. Fadliga Rabbi subxaana wa tacala inuu ziyaadiyo iyo karaamadiisana wuu weydiistay. 45 buu ku dhintay. Wuxuu ka tagay haddii la aruuriyana 1000 mujalad. Hadda kitaabaha qaar oo Imaam Nawawi uu ka tagay, waxaa laga yaaba hal kitaabo Imaam Nawawi uu ka tagay caleyh raxmatullah in 10 ama 15 ama 20 qof ay ku qaataan kitaab dictooro ah ama magister ay ku qaataan laga yaabaa. Laa shaka Rabbi subxana wa tacala wuu karaameeyey. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhir. Masjid kasta Riyaadu Saalixiin baa laga akrinaya. Qaala alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah. Karaamo ka weyn xagee ka imanaysa, ikhwaani? Cumrigiisana arka, annaga 45 jirta qofka ah, bal adiga iska qiyaas muxuu yahay. Wa hadduu muxuu ahay qaangaaraya. Wuxuu leeyahay marka Imaam Nawawi caleyh raxmat ullah, tan kale kitaabka insha Allahu tacaala hal hal mar baan mari doonaa calaa khilaaf almachuud. Sida la yaqaano kutubta laba jeer ayaa la maraa. Mar baa la akhrini, kadib waa la sharxaa, kadibna mar labaad baa muxuuha lagu celiyaa. Inay daruuro timaado oo su'aal ay timaado waa baab kale, laakiin asalka insha Allahu tacala anagoo waqti ka faa'iidayno hal mar baan marayna insha Allah caza wajal. Laba marna waa iska tahayba, ilaan marna Carabi baa lagu maray, marna Af Soomaali baa lagu maray, waa laba jeerba. Nacam. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooyaane, alwaaxidu ee keli ahaa, alqahaari, sandulley khalqigiisa, khalqigiisu sandulley subxaana wa tacaala. Nacam. Alkariim, allihii deeqsiga ahaa, alghafaar, dhaafitaanka badnaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana sayidana, sayidkanaga, Muxammadan ahaa, cabduhu, alla addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, alla rasuulkiisa inuu yahay, iyo wa xabiibuhu, kii uu jeclaa uu yahay, iyo wa khaliiluhu, kii khaliilkiisa ahaa. Nacam. Afdalu lmakhluuqiina, inta la khalqay ood Rabbi u khalqay subxana wa tacala kan ugu fadliga badan ahaa, Carab iyo cajam, malaa'ig, bashar, jinni. Almukarami, lagu karaamay, bilqur'aani, qur'aanka lagu karaamay, alcasiiz, ee sharafta badnaa, almucjiza, qur-aanka mucjizada ahaa, almustamira, ee weligeed socotay, calaa tacaaqub asiniin, sanadaha isdabagalkooda la socota. Oo qur-aankan 1400 iyo waxaa weeyaan ziyaado sana ayuu muxuu ah saa u taagan yahay, saasuu u socdaa weeyaan, isbeddel kuma dhaca. Kadalika Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaamay nabigeenna wa bisunani almustaniira, sunnooyin oo waxaa weeyaan nuuraysa oo nuurinaysa oo nuur u ah lilmustarshidiina, kuwa hanuundoonka ah ayuu Rabbi subxana wa tacala ku karaameeyey. Kitaabka qur-aanka ku karaameeyey, alladii laa yatiihi albaailu min bayni yadayhi walaa min khalfih, baailka hore iyo gadaal uguma imaado. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annaga ayaa soo dejinnay, annaga ayaana xifdinayna ayuu Rabbi le subxana wa tacala. Qur-aankaas waxaa lagu karaameeyey Nabi Moxamed alayh salatu slam. Kadalika waxaa lagu karaameeyey bisunani almustaniira, sunnooyinka muxuu ahay nuurka badan oo cadcad, dadka hanuunka doonaana muxuu ahay nuuriso. Almakhsuus, lagu gooni yeelay oo lagu khaas yeelay, Bijawaamici alkelimi, erayada macaanida badan kulmiso. Jawaamic ilkelimka waxaa la yihahdaa kelimo yar oo kadibna macno badan xambaarsan ayaa jawaamic ilkelim la yihahdaa. Wa samaaxat iddiin, iyo diin aada u fudud lagu karaameeyey. Salawaat ullaahi, ilaahay naxariisyaalkiisa, iyo wasalaamuhu, nabadgelyooyinkiisa, calayhi, nabigeenna sala allahu alay waslm dushiisa allah yeela, iyo wa calaa saa'iri annabiyiina, nabiyaasha kala soo harayna dushooda allah yeela, iyo walmursaliina, inta rabbi uu soo diray oo mursaliinta la soo adeejiyey, iyo wa aali kullin, mid kasta oo ambiyadaas iyo rusushaas ah aalkiisa dushiisana ayagana ayaa allaha yeela, naxariisyaalkaas iyo nabadgelyaalkaas dushooda allah yeela, iyo wa saa'iri saalixiina, in alla intii suuban oo soo hartoo kalena ayna saas dushooda allah yeela. Saas uu ilahi caleyh raxmat ullah. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad ruwiinaa, waxaan ka warinay, can Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu, wa Cabdillahi bni Mascuudin, wa Mucaadi bni Jabalin, wa Abi Dardaa, wa bni Cumara, wa bni Cabaasin, wa Anas bni Malikin, wa Abi Hurayrata, wa Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhum. Dhammaantood rabbi ha ka raali noqdee. Min turuqin kaiiraatin, riwaayooyin badan, biriwaayaatin mutanawicaat, riwaayooyin kala duwan waxaan ugu warinay inta iyadoo saxaabada ah radia allahu tacaala canhum. Waxaan ugu warinay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna, qaala inuu yidhi, oo intaba ay muxuu ahaa soo wariyeen: man xafida, qofkii u xifdiyo oo qalbiga ugu qabto, u haayo o u ilaaliyo, calaa ummatii, ummaddayda, 40 xadiian, 40 xadiid oo min amri diiniha, diinteeda amarkeeda ka mid ah, bacaahu allahu, ilaahay baa soo saara, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fii zumrati alfuqahaa, dadka fiqiga iyo axkaamta xambaarsan kooxdaas ayaa lala soo bixiyaa, iyo walculamaa'i, kooxda culammada ayaa lala soo bixiyaa maalinta qiyaamo. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Culamada maanta qofka caalimka laa shaka walaa rayba inuu qiimo dheer dheer yahay ummadda kale, waa hadduu cilmigiisa ku camal falo. Wa caalimun lam yacmala bicilmihi mucadabun qabla cubaadi alwathani weeyaan. Marka culammadaas marka ayaa lala soo bixiya ayuu leeyahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena, bacaahu allahu, ilaahay baa soo bixiya, faqiihan caaliman, isagoo faqiih ah oo axkaamta xambaarsan, diinta shareecada xambaarsan, oona caalim ayaa la soo bixiya. Wa fii riwaayati Abidarda, Abidarda riwaayadiisa waxay ahayd: wa kuntu lahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyama waxaan u ahaadaa, shaafican, erge ayaan u ahaadaa oo Allaan ugu ergeeyaa subxaanahu wa tacaala, iyo wa shahiidan, mid u markhaati kac ayaan u ahaadaa. Wa fii riwaayati ibni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud riwaayadiisana waxay ahayd: qiila lahu, waxaa loo yidhaahdaa, udkhul, gal, min ayi abwaabi aljannati shi't, jannada albaabaheeda mid alla midaad rabta ka gal ayaa la dhahaa weeyaan. Wa fii riwaayati ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacala canhu ardaa, riwaayadiisini wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam: kutiba, waxaa lagu qoraa oo lagu diiwaangeliyaa ninka asagaa fii zumrati alculamaa, culammada kooxdooda ayaa lagu daraa. Wa xushira fii zumrati shuhadaa, shuhadada oo jidka alla ku jihaaday oo ku dhintay iyagoo muxuu dhab ay ka tahay kuna toosan, kooxdaas ayaa lagu daraa ayuu nabigeen sal allahu aleyh waali wasalam. Intaasoo riwaayadood darteed ayaa igu xambaartay inaa anna 40 xadiid aan ummaddan aan u kulmiyo, saas ayuu leeyahay. Laakiin waxaa daba yeella war cajaa'ib badan. Wuxuu leeyahy marka Imam Nawawi caleyh raxmat ullah: wattafaqa alxufaadu, laakiin intaas wanaag waan soo sheegnay haba jirto, laakiin dadka xufaad ahoo xadiidta nabiga sal allahu aleyh waalih wasalam xifdiyey oo waardiyeeyo oo ilaaliyo waxay dhammaan isku waafaqeen annahu xadiiun daciif. Wixii aan sheegayna wanaag ahaa iyo axaadiistii wanaagga badan sheegaynay inay sanad ahaan iyo riwaayad ahaan ay daciif u tahay isku waafaqeen. Wain kaurat uruquhu, uruqda uu ku soo arooray, jidadka uu ku imaaday xadiidkaas iyo rijaasha wari haba tira bateen eh. Waqad sanafa alculamaau, culamada waxay qoreen oy sanifeen, radia allaahu tacaala canhum, allah ka raali noqdee, fii hada albaab, baabkan 40-ka xadiid ah, maa laa yuxsaa, waxaan la koobi karin, oo min almusanafaati, kutubo la qoray ka mid ah. Fa awalu man calimtuhu, qof aan ogahay oo sanafa fiihi 40 xadiid qoray.
Kan u horreeyey wuxuu ahaa Cabdullaahi ibn Mubaarak raximah llah. Cabdullahi ibn Mubaarak ayuu ahaa, 40 xadiid buu qoray. Uma Muxamed ibnu Aslam Atuusi, ninkaas ayuu ahaa asna Maxamed ibn Aslam Atuusi, alcaalim ee cilmiga badnaa, caalimka ah alrabbaani, caalimka rabbaani marka loo tiiriya waa qof amarka Alle rabbigii uuntay, cilmiga baray, jidkii u amray bes ahaaya, kaas ayaa caalim rabbaani la yihahdaa, alcaalim alrabbaani. Uma Alxasan ibnu Sufyaan الnasa'iy wa Abu Bakr Alajuriy wa Abu Bakr Ibrahim ibnu Ibrahim Alasfahaniy wadaara Qutni walxaakim wa Abu Nucaym wa Abu Cabdiraxmaan Asulami wa Abu Saciid Almalini wa Abu Cuthmaan Alsaabuni wa Abu Cabdillaah ibn Moxamedin Alansaariy wa Abu Bakr Albayhaqiy wa khalaa'iqu laa yuxsawna min almutaqadimiin. Raggaas aan sheegnay oo tirada badan oo Ibn Mubaarak u horreeyey una dembeeyey alimaam Albayhaqi raxmat ullaahi calayhim jamiican, iyo wa khalaa'iqu culama oo laa yuxsawna aan la koobin oo min almutaqadimiina kuwa hore iyo walmuta'ahiriina kuwa dambe ah. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyay jidkaan aan maray oo 40-ka xadiid inaan alifa noqotay jid liiga horreey weeyaan. Xadiidka isaga ah daciif ha noqdo, laakiin culammadii islaamka ayaa muxuu jidkaan mareen oo Ibnu Mubaarak laga soo bilaabay ilaa Bayhaqi laga gaaro ilaa khalqi aan la koobi karin. Khalaa'iq markuu leeyahay ulama jeedo dadka guud ahaan ulama jeedo khalaa'iq, muxuu ula jeedaa? Culama ula jeedaa. Ilan ta'liifka iyo tasniifka waxaa lagu yaqaanaa culamo, inkastoo beryahan ay soo baxday kombyuutar, uu soo baxay Google, Sheekh Google, kadibna waxaa weya qofka intuu internetka gala laba kelima ku qora, kadibna muxuu uu soo aruuriy inta wax ka keen, inta wax ka keen, wuxuu ku soo saaraya kitaab intaa la eg. Marka asheekh alcalaama alfulani fulan fulan baad arkaysaa, waana jaahil qof ah xaqiiqatan. Tadliiska iyo culayska dhacay oo diinta in badan dhib ku keenay oo lacagihii kitaabkaad arkaysaa waxaa loo garbad fiican baa loo samaynayaa, kadibna waxaad leedahay kitaabkan maasha Allah waa kitaab waad soo gedi, fa idaa fiihi laa fiihi, wax ku jira lama arkaba, wax muxuu ahaa qiimo lah oonan ahayn muxuu in un nuquul iyo ummad muxuu ahaa wax laga soo dhacay dhac aan cadihina socda oo khatar ah. Marka le waa khalaa'iq, marka culamada loola jeedaa ta'liifka. Lidalika ta'liifka wuxuu ahaan jiray qofka markuu marxalo aad u dheer ka gaaro cilmiga ayuu ta'liifka bilaabi jiray. Inkastoo culamada qaar baryahan ay arkay maqaalada ay qorqoreen leeyihiin alta'liif altacliimi, qofka inuu muxuu ahaa ta'liifka ku wax bartana waa la sheegayey. Nacam. Waqad istakhartu llaha, qodobkaas marka qodobka koowaad ayuu ahaa oo ah in uu culimadaas kaga dayanayey, tan dambana waa noo keenaya. Marka waqad istakhartu, Ilaahay baan ka khayr miir dalbay. Waqad istakhartu, waxaan ka khayr miir dalbay Allaha alla weyne subxaanahu wa tacaala fii jamci 40 xadiian, 40 xadiid inaan kulmiyo. Horaan waxaan u sheegnay inuu 42 yahay. Iqtidaa'an anoo ku dayanaa bi haulaai ala'ima, imaamyaalkaas oo alaclaam ee calamka aho aadka loo yaqaano anoo ku dayanaa, iyo xufaad alislaami, islaamkan raggi xifdiyey anoo ku dayana. Waqad ittafaqa alculamaau, culamadan waxay isku waafaqeen calaa jawaazi alcamali in lagu calaa jawaazi alcamali, inay bannaan tahay camalfal lagu camalfalo bilxadiidi adaciifi, xadiidka daciifka in loogu camalfala fii fadaa'ili alacmaal, acmaasha asalkeeda uu sugan yahay oo adilo saxiixa ay ku sugan in la badiyo amaba muxuu ahaa la biiriyo xadiid daciif haddii ay ku soo aroorta in looga camalfali karo, culammada waa isku waafaqeen ayuu leeyahay. Nacam, caleyh raxmat ullah. Laakiin hadalka wifaaqaas oo imaamka soo naqliyey jamhuurta ayaa qabto, laakiin dad muxaqiqiina oo culammada ka mid ah ayaa arrinta ayada wifaaqa isaga ah diidan weeyaan, oo waxay leeyihiin arrinta ayada sax ma ahan. Xitaa jamhuurta baneeyey arrinta ayada ah dawaabid bay u sameeyeen, dawaabid bay u sameeyeen iyo xuduud bay u sameeyeen oo in la maro ay laazim tahay weeyaan. Nacam. Wa maca haada, iyadoo taas ay jirto, falaysa ma ahan in ictimaadii cuskashadayd aan cuskada calaa hada alxadiid, xadiidkaas daciifka ah ma ahan weeyaan, bal calaa qowlihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qowlka nabigeena sala allahu alayh waaalih wasalam ayaan cuskanayaa fi alaxaadiid alsaxiixa, axaadiid oo saxiixa oo badan oo ku soo aroortay fadliga axaadiidta ayaan cuskanayaa. Xadiidkan muxuu yahay? Liyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu, qofka joogo adinka idinka mid ah, ashaahidu qofkii joogo oo minkum adinka idinka mid ah, alghaa'iba, qofka maqan ha gaarsiiyo.
Saas nabigan ayaa amar ku bixiyay sala allahu aleyh waalihi wasalam. Waa xadiid saxiix ah. Wa qowlihi sala allahu alayh waalihi wasalam: nadara allaahu, allaha nuuriyo, iftiimiyo, imra'an qof oo samica maqlay maqaalatii, qowlkayga iyo hadalkayga maqlay, oo fa wacaaha kadibna xifdiyey, oo fa addaaha kadibna bixiyey oo sii gudbiyey, kamaa samica siduu u maqlay. Isna xadiid saxiix ah. Uma intaa kadib min alculamaai, culamada waxaa ka mid ah man jamaca qof kulmiyey alarbaciin, 40 xadiid oo fii usuuli iddiin, caqiidada ah. Usuuluddiin haddii aad aragto fii kutubi almutaqadimiin, culammadii hore kutubahooda, usuuluddiin haddii aad maqasho macnaheeda waa caqiido. Wa bacduhum qaarna fi lfuruuci, axkaamtii iyo fiqigii ayaa waxaa weyan ay ku alifeen, ay ka alifeen 40kaas. Wa bacduhum qaarna fi ljihaadi, jihaadka ayay ka qoreen weeyaan. Wa bacduhum qaarkoodna fi zuhdi, adduunkan in la yaraysto oo intuun loo baahan yahay laga qaato ayay ka qoreen weeyaan. Wa bacduhum qaarna fi laadaab, aadaabta wanaagsan ayay wax ka qoreen axaadiis ku soo aroortay. Wa bacduhum qaarkoodna fi lkhutabi, khudbooyinka nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam uu jeediyey ayay 40 xadiid ka qoreen weeyaan. Wa kulluhaa dhammaan qaarka caqiidada wax ka qoray, qaarka zuhdiga wax ka qoray, qaarka furuucda wax ka qoray, qaarka ka qoray waxaa weye jihaadka ka qoray, qaarka khudbooyinka nabiga ka qoray sala allahu alayh waaalih wasalam, kulluhaa wa kulluhaa dhammaantoodna maqaasidu waa ujeedooyin saalixatun ee susuban. Radia allaahu tacaala, allah ka raalli noqda, can qaasidiiha, dadka wanaaggaas u qastay. Nacam, can qaasidiiha. Waqad ra'aytu, waxaan arkay dhe marka, waqad ra'aytu, waxaan go'aansaday jamca 40, 40 inaan kulmiyo oo xadiid dabcan oo ahama ka muhiimsan min haada, intaas kuwan aan soo sheegnay oo qaybqaybta ah ka wada muhiimsan kullihii dhammaantii. Wa hiya iyadana 40, 40 oo xadiidan weeyaan, 40kaasoo mushtamila ururisay calaa jamiici daalika, inta aan soo sheegnoo dhan ayay wada aruurisay. Wa kullu xadiiin, xadiid la arko oo minhaa 40kaas ka mid ahna qaacidatun waa udubdhaxaad iyo tiir oo cadiimatun aad u weyn oo min qawaacid iddiin, diintan tiirasheeda muxuu aha udubdhaxaadkeeda ka mid ah. Qad wasafahu alculamaau, culamada ay ku tilmaameen bianna madaara alislaami, islaamka wuxuu ku wareegsanayaa calayhi xadiidka asaga ah, ow huwa nisfa alislaam, amaba islaamka niskiisa inuu yahay, aw uluahu, islaamka uludkiisa saddex meelood hal meel inuu ka yahay, aw naxwa dalika, ama saas si la mid ah culimmada ay ku sheegeen. Axaadiid noocaas ah ayaan 40kaas xadiid oo noocaas ah inaan jamciyo ayaan go'aan qaatay ayuu leeyahay. Uma intaa kadibna altazimu, waxaan dhabarka saaranaya oo waxaa weeyaan aan qaadaya mas-uuliyaddeeda fii haadihi alarbaciin, 40kan muxuu ah xadiid, an takuuna inay ahaata saxiixatan, saxiix inay ahaato ayaan ballan qaadaya. Laakin bilaxraa an takuuna haabita, axaadiid sugan weeyaan laa shak, ilaa fii bacdiha nooc maqaal. Nacam, qaar ka mida waa laga yar hadlay, laakiin asalka axaadiistaas waa xadiis sugan oo nabigeena ka sugan sala allahu alayh waalihi wasalam. Wixii ay wax ku jiraan insha allahu tacala markaan dul joogna ayaan baraarujin doonaa. Wa mucdamuhaa, axaadiisteeda 40ka ah inteeda badanna fii saxiixay Albukhaari wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari bay ku sugan yihiin. Wa adkuruhaa, waan sheegayaa tan labaad, maxduufata alasaniid, sanadka waan ka goynaya. Xadaanaa fulan, xadaanaa fulan, xadaanaa fulan, xadaanaa fulan, xadaanaa ibnu Cumar can nabi sal slam, saxaabiga bas ayuu aan ku koobay ayuu leeyahay, oo sanadkii raggaas oo dhan bannaanka ayaan dhigayaa. Wa adkuruhaa, waan sheegaya axaadiistaas maxduufat alasaniidi, sanadka iyadoo ka jaran, liyashula inuu fududaado xifduhaa, in la xifdiyo, oo yacuma uu muxuu ahaa caam noqdo alintifaacu biha, in lagu intifaaca in sha allahu tacaala, ilahay hadduu muxuu ahay doono. Waqad intufica biha ficlan, waa lagu intifaacay laa shaka. Uma intaa kadibna utbicuhaa, waxaan daba dhigayaa bibayaani bibaabin, utbicuhaa waxaan daba dhigayaa bibaabin, baab oo fii dabti khafiyi alfaadiha, alfaadeeda iyo erayada ku sugan axaadiistaas keeda qarsoon oon aad loo fahmi karin oo macnaha yar culus xambaarsan inaan caddeeyo, baab arrinta ayada ayaan daba dhigayaa. Waa kii hadda aan lahaa waa laga xadfay oo in badan oo ka mid ah kutubaha kuma yeelo. Wayanbaqii, waxaa habboon marka Likulli raaqibin, qof kasta oo doona, fi laakhirati, aakhira wanaaggeeda doona, jannadeeda, darajaadkeeda, xuurlciinteeda, xisaab la'aanteeda, tadliilka oo muxuu ahaa harka carshi araxmaan laisu harayo, qofkii aakharo wanaaggeeda doona, waxaa weeyaan waxaa u habboon an yacrifa, inuu garto, haadihi alaxaadiid, axaadiidtan inuu barto ayaa u habboon weeyaan. Maxaa yeelay lima ishtamalat calayhi, wixii ay kulansatay awgeed oo min almuhimaati, waxyaaba aad muhiim u ah oo usuushii diinta iyo furuucdeedii iyo dhan walba gelayso ayay kulansatay weeyaan, oo waxtawat ay koobtay calayhi isaga oo min atanbiihi, baraarujin, calaa jamiici aacaati, aacaadka la qabto, ama ha noqoto qowli ama qalbi ama muxuu xibnaha laga qabto, ama carabka lagaga dhawaaqo ama qalbiga ha laga caqiideeyo amaba waxaa weye xibnaha kale ha laga qabto. Aacaad aad u badan bay muxuu ahay koobtay weyn axaadiistaas. Wadalika arrinka asagana daahirun, way caddahay, liman tadabbarahu, qofkii fiirfiiriyo aad bay uga caddahay weeyaan. Wa cala Allaahi, alla weyne ayaan ictimaadii, cuskashadayda alla ayay ahaatay. Wa ilayhi, alla weyne ayay tafwiidii, amarkayga inaan uba dhigtana alla ayay ahaatay. Wa istinaadii, iyo cuskashadayda. Walahu alxamdu, ilaahay baa mahad iskala, wanicmatu, nicma o dhanna rabbi baa iskale subxaana wa tacaala. Wa bihi, isaga ayay tawfiiqu, waafajinta iyo walcismatu, dhowritaankana rabbi subxana wa tacala isaga ayaa iskala. Imaam Annawawi caleyh raxmat ullah muqadimadaas qiimaha badan ayuu kitaabkiisa ku bilaabay. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan oo umniyaadkiisa ahaa iyo in kasii badanba rabbi subxana wa tacala wuu siiyey. Kitaabkana aad baa loogu intifaacay laa shaka, oo guri ma jiro oo guryaha muslimiinta ka mid ah ilaa waa laga helaa waxaa weeyaan kitaabka isaga ah, aadna waa looga faa'iiday bifadli illahi caza wajal wa bimanihi waraxmatihi wa karamihi. In yar ayaan baraarujin rabaa oo ah
Aadam aadaan baa la dhaafay 2 saac maraysa waliba dhacda ma.
waan soo koobay khalaas maadaama la dhaafay, cafwan. Waa waxaa la yidhi qofaan talin jirin hadduu taliyo cidaan tegi jirna tagta. Marka jazakum allah khayr. Waa qofaan mimbarka wax ka akhrin jirin meeshaan, marka waa wix tajaawuz insha Allahu tacala waa la hagaajin doonaa. Marka masalada aan baraarujin rabo waxay tahay darsiga dadka dhegaysta laba qaybood ay u qaybsan yihiin. Dad waa dad arday ah oo rasmi ah oon u baahannahay insha Allah caza wajal inay cilmigan xambaaraan, lagu xisaabtamo, lagu imtixaano, kadibna ijaazo lagu siiyo. Ijaazada waxaan aqooni jirnay suufiyada inay bixiyaan, saasa annaga muntashir aho dadkeenna ijaazo suufin baa bixis, inta muxuu aha tusbax weyn lagu qaato dhabarka lagaga garaaca, kadibna waa ijaazaysinta soco in lagu yidhaha, saasaa loo yaqaanaa. Lidalika almutabaadir ila dihni, dihniga qofka waxa usoo degdega waxay tahay ijaazo inay tahay inuu muxuu ahaa baabkaas dhankaas suufiyada. Saana sax maaha. Ijaazada waa ariiqatun saalikatun mutabacatun lada salafina saalix ila yowmina araahin. Waa ariiqo cilmiga lagu barto, xitaa axaadiista warinteeda duruqda lagu xambaaro taxamulka waxaa ka mid ariiqu alijaaza walwijaada. Marka dad noocaas horta waa nambarka koobaad, ama 10 ha noqdeena ama ha ka yaraadeena ama 100 ha gaareeno, waa in dad noocaas la helo oo cilmigaas xambaaro, lagula xisaabtamo. Ilahay wuxuu naga waafajiyay subxana wa tacala aan kula xisaabtamo. Qaybta labaad waa qaybta dadka dhegaysana oo jamhuurta ah oo ka faa'ida, iyaga laftirkooda kama liidana laa shaka. Waxaa laga yaabaa inay xifdiyaan, kadibna ay ummad u gudbiyaan, kadibna ummaddii ay u gudbiyaan ay ummaddii ku anfacaan. Labadaa qaybood taqriiban ayaa dadka ay u qaybsami doonaan insha Allah caza wajal. Qaybta marka xisaabtanka, qof aan la aqoon ma la xisaabtami karaa? Waa maya. Waxaan marka insha Allahu tacala samayn doonaa wixii majliskan dambe ka dambeeyo, ardayda rasmiga ah oo kitaabka ku taxmayaan oo wakhtiga la gelinaya, illa waqtiga la bixinaya, in waqti lagu geliyo oo waxaa weeyaan kadibna aad muxuu ahay doorka iska ma sax maaha. Dadka iyaga waa in ay qoran yihiin oo cariif iyo qof muxuu ahay horjooga ay yeeshaan, xitaa qofkii dhowr jeer gambiyey cashirka laga buriya uusan imaanin. Taas culammadaa samay sida dhabta ah. Hana la yaabina, ha la yaabin arrinta ayada. Waxaan garanayaa sheikhuna Sheekh Saalix Alcusaymi caleyh raxmatullah, waan ku bilaabay markaan bilaabayay rag wax ka dhegaysta, odayaal badan ba wax ka dhegaysta, rag jaamacadaha wax ka dhiga oo dakaatiro ah oo ustaad korsiya ka dhegaysta cashirkiis. Waa nin weli aan doctooro qaadanin. Ninka isaga ah Haddii aad qof lugaha fidiyo, darsigiisa wuu kicinaya. Masjid Nabigu ku akhriyaa kitaabaha. Qof hadduu lugaha ku fidiyo majliskaas, ilan xadiiska nabiga meesha lagu qaybinaya, hadduu qofka lugaha fidiyo wuxuu leeyahay: "A anta mariid? Miyaad bugtaa? Qof jiran oo lawyaha iyo lugaha laga hayo miyaad tahay oo xanuunsan?" Hadduu yidhahdo nacam, ma fi mushkila. Laakiin hadduu yidhahdo waan caafimaad qabaa, wuxuu le bax, cashirka haddabana kuguma arki kara. Waa in marka erge la galo oo loo ergeeyo dhowr kunoo qof aan dhegaysani. Intaana waa tacdiim iyo weynayn la weynayna xadiidka nabigeena sala allahu aleyh waalihi wasalam iyo cilmigan, ikhwani fillah. Marka labadaas gurubaan insha Allah tacala u qaybin doonaa. Xilliga aadaankana insha Allah waa ilaalinayna. Jazakum Allah khayran. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdihi warasuulihi wamustafa.